Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 26-dii bishii sagaalaad 2019-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqasho rasmi ah ku tegey goobaha dowladda ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Waxaana booqashadaa laga bilaabay saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, maadaama uu yahay saldhig casri oo dhowaan la dhisay, inuu madaxweynuhu soo fiiriyo qaababka u shaqaynayo. Sidoo kale waxaa kormeer shaqo uu madaxweynuhu ku tegey taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Sidoo kaleeto waxaa kormeer shaqo lagu tegey suuqa iibka ee kalluunka ee magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaa madaxweynuhu kormeer shaqo ku tegey dekedda magaalada Boosaaso, halkaasuu madaxweynuhu kula kulmay mas-uuliyiintii heer wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradaha kalluumaysiga, maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Wuxuu madaxweynuhu halkaa amar rasmiya ka bixiyey in si deg deg ah loo soo asteeyo meeshii laga dhisi lahaa marso ay yeelan doonto kalluumaysatada iyo dadka u kala safraya gobolka Bari oo badda isticmaali doona. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa marsadaasna in sida ugu dhaqsaha badan oo deg dega ah hawsheeda aan loo soo gebagabeeyo. Si rasmiya baan amarkaasna dhammaan mas-uuliyiintii iyo laamaha ay khusaysan ay u qabaan. Sidoo kaleeto waxaa booqasho lagu tegey maxjarada magaalada Boosaaso, halkaasoo madaxweynuhu uu kula dardaarmay mas-uuliyiintii halkaa joogtay, wasaaradihii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii maamulaysa maxjarada, in laga wada shaqeeyo, maadaama xoolihii dib loo furay, in laga wada shaqeeyo tayada xoolaha la dhoofinayo, caafimaadkoodana la baaro. Sidoo kaleeto waxaan booqasho uu madaxweynuhu ku tegey iyo wafdigii uu hogaaminayey shirkadda Ocean, oo ah shirkad si khaasa dad ganacsata ay leeyihiin oo ka shaqaysa shidaalka haamaheedii, iyadoo isagoo halkaas madaxweynuhu dhiiri geliyey shaqada ay hayaan, ay bulshada u hayaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in inta uu madaxweynuhu nala joogana dhammaan magaalada qaybaheeda kala duwan uu booqasho ku mari doono. Sidaa laajligeed waxaan ku boorinayaa, uga mahadcelinayaa, anoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabka reer Boosaasood, madaxweynaha dowladda Puntland iyo sida uu runaantii uga go'an tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in wax laga qabto magaalada Boosaaso, horumarkeedana dib loo soo celiyo, maalgelinna loo sameeyo. Taas waxaa u daliila ilaa intii yareedu madaxweynuhu joogay waxaa la ballan qaaday in dib habayn lagu samaynayo laamiga isku xira magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe. Sidoo kaleeto waxaa dib habayn lagu samaynaya aylaboorka magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto waxa weye xoolihii baa dib loo furay. Waxaan rajaynayaa dhammaan shaqooyinkaas oo idil inay magaaladu ka faa'iidaysan doonto, horumar weynna la gaari doono. Waxaa la hormarinaya waa danta caamka ee magaalada Boosaaso, ma aha mid dan khaasoo qof leeyahay. Waxaan rajaynaya dhammaan bulshadana inay arrintaa fahanto. Aad iyo aad baan u bogaadinaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waa mahadsantiin.